Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Turkiga waxa ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan tababarka ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa dalka laga saaro ciidamada AMISOM. 24 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo guulo wax ku ool ah oo ay ciidamada dowladda kasoo hooyeen howlgalkaasi. Dhaawaca Korneel Saney oo loo diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dabiibto iyo sababta oo la caddeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaad waxa ay u sameysay tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida lagu baahiyey warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga, waxaa si weyn ay u falanqeeyeen dib u dhiska iyo doorka ay ka qaadanayaan kaalinta ugu weyn ee dib u dhiska ciidamada xoogga dalka dowladda Turkiga. Warbaahinta maxalliga Turkiga ayaa shaaca waxa ay ka qaadeen in Turkiga ay sii labijibaari doonaan tababarka ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa inta AMISOM dalka laga saarayo. Warbaahinta Turkiga waxa ay ku qeexeen kaalmada militari ee Turkiga ay la garab taagan yihiin Soomaaliya inay tahay mid ay ku dhisayaan awoodda ciidan ee Soomaaliya oo ay uga gon leeyihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidamo ay kaga maarmi karto dowlado shisheeye in ammaankooda ay u sugaan. Waxaana kaalinta ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka qaadanayso dib u dhiska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muuqataa marka la eego guud ahaan geeska Afrika, maadaama ay Turkiga ay kasoo dhalaashay doorkii walaalnimo ee ay Soomaaliya ay ku lahayd. Warbaahinta maxalliga Turkiga waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda Turkiga sidoo kale ay Soomaaliya ku taageeri doonaan dhowaan agab militari oo loogu talagalay in door muhiima ay ka qaataan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee marka loo eego dunida ee Soomaaliya ku garab istaagan inuu u dhiso ciidamo u tababaran in ay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo sidoo kale cid kasta oo cadow ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. 24 dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Howlgalka ayaa daba socday weerar ay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaas oo jawaab ay ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay isku fidiyeen duleedka magaaladaasi. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in jab xoogan howlgalkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay ilaa 24 dagaalyahan oo Shabaab ka tirsanaa, sidoo kalena dhaawac ay gaarsiiyeen tiro intaa ka badan oo ururka Al-Shabaab u dagaalamayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hub iyo saanad militari ay kasoo furteen ururka Al-Shabaab, kaasi oo gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada, goobo fagaara ahna ay kusoo bandhigeen. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday inay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga sugan yihiin gobolka waa gobolada maamulka Koonfur Galbeed waxaa si siman uga soconaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro awoodda ay ku leeyihiin deegaanada farakutiriska ah ay kaga arrimiyaan ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed oo kale ah Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool.
Dhaawaca Korneel Saney Cabdulle ayaa loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya inay dabiibto. Sidaa ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo diiday inay qaado dhaawaca Korneel Saney Cabdulle oo Jimcihii ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid ah ehelka korneelka ah ay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diideen in diyaarad gaar ah oo helikabtar ah ay qaado, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay u dirtay si loogu dabiibo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ugu dambeyn subaxii Jimcaha lasoo qaaday, balse la dhigay gurigiisa. Dhaawaca soo gaaray Korneel Saney Cabdulle ayaa waxaa sabab u ahaa weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xere ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana daneyneysa in dhaawaca korneelkan ay waqti badan geliso si loo dabiibo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in arrintan ay ka dambeeyeen diidmada ee la xidhiidha in korneelka ay daweyso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu qayb ka ahaa ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho kadib muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo markii dambe go-aankaas ay laaleen. Korneel Sani Cabdulle iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhaawac uu kasoo gaaray weerar ismiidaamin ahaa oo maalintii Jimcihii ahayd ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada qaarkood ee dhaawac uu soo gaaray xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa qeybo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudugga. Howlgalladan ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug oo iskaabaya ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka arrimi jireen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaa waxaa markii ay gaareen ciidamada dadka shacabka ah ay ugu laabqaboojiyeen inay heleen maamul ku salaysan hanan wanaag oo ay dowladnimada Soomaaliya ay u hamuun qabeen in dadka deegaankaas ay soo gaartay. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo howlgalkan hogaaminayay ay sheegeen in howlgalladan ay kasoo hooyeen guulo wax ku ool ah, waxayna caddeeyeen in howlgallada ka dhanka Shabaab la dardargelin doono. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga deegaanada ay ururka Al-Shabaab kala wareegeen ee howlgalka qorsheysan laga fuliyey. Dadka deegaanka ayaase waxaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda iyo kuwa Galmudug si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi. Dhowaanahanba waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug ka soconayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in gebi ahaanba looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in deegaanada Galmudug laga bilaabi doono howlgal gebi ahaanba looga saarayo Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ay ka arrimiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada wararkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan sidaas iyo nabadgelyo.